Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, murashaxii jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee doorashadii 2017-kii ka qabsoontay Somaliland, ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah, kuwaasi oo dagaal ku dhex maray gobolka Sool. Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan waxa uu cod dheer ku sheegay inaan xilligan loo baahnayn colaad ka jirta deegaanadaasi.
Tii de waa ayaan darro kaloo soo korodhay weeyaan. 8 bilood ka hor ayaa aagaga hadda Lascaanood ka xiga waqooyi bari, aan ka fogeyn Jidbaale iyo Boocda, colaado noocan oo kale ay ka dhaceen oo ceelo la isku qabtay iyo wax noocaas oo kale ah. Waa laga heshiiyey. 2 bilood iyo inka badan baa Caddeeya la fadhiyey, adduun badan baa ku baxay, ummad badan baa timid, waxgaradoo dhan baa yimid. Colaado kale oo hore oo ama jiray oo lagu kala maqnaa muddo 30 sano ah ayaa lagu dhameeyey si wanaagsan. Maanta waxaa loo fadhiyey heshiisyadii ka dhacay halkaa fulintoodii. Waxa ayaan daraa marka in ay tii mid lamidi ama ka fool xumi ay maanta kasoo cusboonaatay deegaamadii oo aan ka fogeyn halkaa Dhabardalool, Xudun ka hooseysa. Waxaa la isku dilayaana uu yahay gawaan cidlo ah iyo ceel. Dhulkaa Ilaahay badiyey ee dadkan ay wada degan yihiin, ee ay weligoodna wada deganaayeen, ayna wada deganaan doonaan, cidna aan laga dhammaynayn, cidna laga kaxaynayn. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Abaar iyo oomanaad la tiicayseen iyo kul ciqaab adduunintaasaa idinku fillayd inaad ciqaab aakhirana ku darsataan oo maanta aad dhiiggiinnii xalaashataan iyadoo lagu jiro bil Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xalaasha ahaaba uu xaaraantimeeyey, baad wixii awalba xaaraanta ahaa maanta ku haliilaysaan ood isku dilaysaan. Colaad sokeeye iyo dhiig sokeeye nina kuma faa'iidin, cid mahadisay lama arag, laguma kala adkaado. Wax alla wixii bani aadam isu ahaabaad isu tihiin, wada dhalasho, ehel, abti, seedi. Ilaahay ka baqa. Ciqaab adduun iyo ciqaab aakhira aad ku haliilaysaan, wax kale faa'idi maysaan. Inta nool ha loo taliyo, waa la heshiin doonaa, colaadduna way dhammaanaysaa. Laakiin maanta ayaan darradu waxay tahay qofka halkaa ku dhimanaya ee aan garanayn wuxuu ku dhintay, oo kii dilayna aanu garanayn wuxuu ku dilay, gawaan cidlo ah. Waa dhulku idinka badan, Ilaahay baa dhulka iska leh, dhulka lama kala leh, waad wada leedihiin, weligiin baad wada lahaydeen oo wada deganaydeen. Ilaahay ka baqa, colaadda joojiya, dhiigganaad ku haleelaysaan ku faa'idi maysaan adduun iyo aakhiraba. Heloo wada dhashay oo qaraabo ah, waxaan shaki nagaga jirin oo shaki ku jirin in aad ciqaab adduun iyo mid aakhiraba ku mudanaysaan. Ilaahay ka baqa, colaadda joojiya, dhulku idinka badan, idinku wada filan. Ayaan darro waxaa in maanta maalintii labaad dib haddana ay u bilaabantay in ergadii Laascaanood ka baxday ee nabadda iyo wanaagga u socotay la xabadeeyo, qaarkood lagu dhaawacay. Waxa aad iyo aad u foolxun, waa taariikh xun weeyaan. Wallaahi baydin qolana ku faa'iideen labada dhinac, qolo mahadinaysaa ma jirto, qolo walba dad baa kaga dhimanaya. Tacsi u diraya tiiraanyada runtii, waana aad uga xun uga tiiraanyaasan dadkii meesha ku dhintay, labada dhinacba ehelka ahaa oo runtii nasiib darrada iyo ayaan darrada ku dhintay, ee waalidiintii ay ka dhinteen iyo awlaadoodii, waxay awlaad lahaa iyo ehelkoodiiba u tacsiyadaynaya. Ilaahay ha u naxariistaan, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Intii dhaawacantay oo aad u badan oo runtii dhaawac culisna uu jirana, Ilaahay inuu u boogadhayo oo caafimaad deg deg oo sareecan Ilahay subxana wa tacala inuu siiyo.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Telefishinka Sahan, Hargeysa.